Sidaa tumanaysaan aad uga yeedhataan. Dhammaanteen Ilaahay weyna wada weydiin. Aniga hadlaya, Ilaahu ha igu iqaabin. Rabbigayo waan ku baryey oo Ilaahow waan ku baryey oo waan kuu sujuuday, Ilaahu ha igu iqaabin, Ilaahu ha igu iqaabin. Dembiga dadkaa laga galay Ilaahu iga reeb yaa Rabbi. Gacantaan ka taagtay kuwa idaacadaha furta.
Muuqaalkaas waxa weeye, kolka haddii waxa ay sheegayaan un anigu aan sameeyey, dee maba jiraba.
Dayuus, dayuus, waxba kama xishoodo.
Ciisaan hagaajiyey, maxaad kaloo doonaysay? Marka anigu waxaan idhi Canfar buu dhul siiyey, dee intaan qabtay horta ha la garto.
Buuxow iyo amsaado.
Meesha waxa weeye.
Waa 30-ka bisha Janwari sanadka 2004
Ani waxaa ii sheegina iga aamus. Meesha Buux abaal horta Ilaahay buu ka helayay. Siduu Ilaahay idhina dadkiisa uu anfacay. Waa abaalka uu Buux maanta u taray. Waxaa loogu jawaabay inaa marmarsiyo looga dhigo dadkaa la dilay ee guryahooga la iibsaday ee la barakiciyey inaa dembiga isaga lagu riixo. Haye waraysataye dee Aadan Faaraxna soo fariisi, kani Madow soo fariisi, ragga waraaqadaha ku qoranna soo fariisiyo, bal noo weydii de waxay u saxeexeen, waxay ugu hadli laayihiin, ay ugu damqan laayihiin, ay haayadaha ugu dalbi waayeen, ay idaacadaha uga aamusiyeen. Bal noo weydii de haddaana daalim ahayn oon gardarro kugu haysto. Noo weydii, noo weydii. Ilaahay baad adduunyada kugu cadaabi doone. Kaa oo miidhan waa sheerta iyo leegga iyo lacaga la siiyo iyo bibi xusbi la yidhaahdo dhallinyarta Diri Dhabaay. Haddaana hooyadaa lagugu garabowsin, tuidheh, tuidheh, macalka Jabuuti jooga. Ilaahay ka badbaadiyo hooyada oo kolley anigu ay damqi, laakiin saanaad u socotaane waa siduu Ilaahay nacay weeyaan. Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa dadka dhergiya, Ilaahay baa maalintaad dhalatay kuu qoray haddaad dhergaysiyo, haddaad gaajoonayso, haddaad bukoonayso, haddaad caafimaad qabto. Ilaahay gacanta u taagtay, Ilahay baa wax la weydiistaa. Inaad dhiig bini aadan ku cashayso, inaad caada qaato, adduunku waa 4 cishe eh, aad xaaraan calooshaada ku quudiso, Ilaahay uga toobadkeena. Ilaahay baa ku abuuray.
Allahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Daahir Faarax Samire, Daahir Wello aduu taqaanaan, ahna
Indhaha isku qaqabo, carabka soo tuur, iimaanka Alla kaa qaadi.
Waxaan maanta halkaa u soo fadhiistay horta waa hambalyeyn iyo bogaadin iyo tiiraanyaba. Marka ugu horeeya, shirweynaha guud ee waddanka ka dhacay ee shirweynihii labaad ee xisbiga PP ee federaalka.
Aba loo sheegsheegaya. Ku soco, ku soco. Ilaahay indhaha uu kaa qaadiyo, carabka hagaag baad usoo tuuri, aakhire naar baa kaa dambayse.
Ee maanta lagu soo doortay ra-iisul wasaaraha waddanka, Mudane Abiy Axmed, walaalkeen Aadan Farax Ibraahim oo ku-xigeenka xisbiga PP mar labaad loo soo doortay, iyo Mudane Tamasgan iyo xubnaha kale ee guddiga Soomaalida uga qayb galay ee guddiga fulinta loo doortay, ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Mudane Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee federaalka oo xubin kamida guddiga fulinta loo doortay, Marwo Xaliimo oo loo doortay oo
Xisbiga PP. Indhaha kala fur khayo.
Xafiiseedka
Adoo indhala qiyaamaha soo bixiya.
Deegaanka Soomaalida oo guddiga fulinta loo doortay iyo dhammaan xubnaha kale ee deegaanada kale ka soo galay ee guddiga fulinta ee PP loo doortay shirweynaha labaad ee ka dhacay Addis Ababa 23-da, maanta ay ahayd 27. Waan hambalyeynayaa, waxaan Bartan u soo fadhiistay BB.
Indhaha isku qaban kuyi, Ilaahay baa indhaha ka qaaday.
Anigoo magaca dhallinyarada barbaarta ee gobolka Siti ku hadlay, isbedel doonkii ka mid ahaa waa natiijooyinkii dhallinyarada barbaarta qayb ka mid a iyo dhallinyaradii Kheyro marka la yidhaah 7dii sane ee lagu soo jiray, maadaama geedi socod lagu soo jiray, maanta rajadan qabna waxa weeye mas-uuliyiintaa la doortay Ilaahay hortaa nagu asturo xilkan ilii doortay.
Waayahay. Eeg sida harara u eego.
Qorshayaasha labaad ee qaadateen waa ni garab joognaa.
Munaafiqu.
Ilaahay waddanka Itoobiyana nabad ha nooga dhigo.
Ayaa Ilaahay ka aqbalay waa kii Ilaahay ma la shidaaraa.
Dabagalka qaybaha dabagalka qaab dhismeedyada heer federaal, heer deegaan, heer gobol, heer degmo.
Munaafiq. Muxuuna yidhi ninku? Waxaan ahay maxaagii barbaartaan ahay buu yidhi, maxaagii barbaartaan ahay buu yidhi, isbedel doonkii barbaartaan ahay.
Waa inaad
Isbedel doonkaagi ma wuxuu noqday inaad saddex magaalo soo gubto? Isbedel doonkaagii ma wuxuu noqday inaad dad aan baahnayn aad baahi badaan? Haddaad wax bedelaysay dee weli isbedelkii ma jiree. Dadkii galbeed aad ugu tagtay adaa guryahooga ka soo saaraye, xalkeed ku og tahay? Noo sheeg. Raggii kuu soo diray shaqadii aad u qabatay baad ku tahniyadaynaysaa, soo maa? Carabkuu soo tuuraya weliba abiyi wase. Astafirullah. War isaamaxa walaalahayo, isaamaxa. Aabba cay male, hooyo cay male, waa ciil, wallahi waa ciil weeyaan, oo bilaahi waa ciil. Ma nin baa caloosheeda ku jira? Waa ciil. Waan gubanayaa, waxaan ka gubanayaa dulumka iyo weliba ha i dilo xaqanaase walaalkayga i dilay baan ka gubanayaa. Uu soo fadhiisanayaa indha adagka indhaha laga qaad. Waar dadka xageed ku ogtahay galbeedkeed soo baxa lahayd? Ma waxaad badday $100 iyo $20 iyo jaab bini aadan inaa lagu quudiyo, intii kalena la dilo? Isbedel doon baan ahayn baa tidhi, maxaad bedisheen? Way deganaayeen, biyahay cabbayeen, guryahoogaa loo hooyanayey, martiya mudanaa u hooyanayay. Walaalahayo maan gardaranaya. Waa kana sanad u gashaye, bal dadka u sheeg, u sheeg dadka. Waa kane, maxaad uga aamusan tahay? Nin dhargay oo Addis Ababa fadhiya oo ilmihiisii guri qurux badan u dhisay oo dhiiggayaga ku casheeyey baad weliba usoo fadhiisanaysaa oo tahniidaynaysaa. Waayo shaquu kuu dhiibahayd, shaqadii uu kuu dhiibaad u qabatay, dhiiggayagay ku casheeyeen, dhuuxoogay ku casheeyeen, ay guryo ka dhisteen. Waa kaa dadkaad isbeddelkaagii kaabuu noqday. Waxaadna badday inaad isbeddelkaagii ma kaaba isbeddelkaagii ma saasaa dee? Ma hooyada inay lixaadkeega weydo, inaad la goblan ay goblanto, inay wiilkeega la dilo, inaa curadkeega la gowraco, isbeddel doonkaagii ma kaabuu noqday?
Yaala waxana waxay ku nool yihiin oo talada Ilaahay ma jiro. Xagga Ilaahay baa laga nool yahay. Kilal waru hayo ma jirto, wax kaloo dabadaha uga yimaadi ma jiro, qabiil caawiyay ma jirto.
Ilaahay baan caawin.
Soo baqaneen dhex niminay, biyihiina waan weynoo haraad baa la dilay. Dixdheeroo dayaartu ka tacabaan, biyaha dusha ku dhaansanaa, gogol ma haysano, waxaan ku dhaansanoo weela ma jiro. Shariikaanadii way naga jajabeen, berendeew baan gallaa, dad dhaawacoo naafaan u badannahay, waa ciyaal agoona, aabbe lahayn, hooyo lahayn. Inakuwa waad arki doontiin indhihiina, aqalkiiba dersin baa lagu galaa.
Haddaan wax nii qaban karayo meel kastaan i gaadhsiin lahaa. Ilahay baa dadka Maxaa nii qabtaa?
Soo tuura bil.
Wallaahi haddaan wax u qaban karayo arigada hadal afkayga wax kale maanta ka soo baxayaan u malaynaya. Haye, aawa isbeddelkii? Isbeddelkii ma kaabuu noqday marka? Isbeddel doonkii uu nii sheegayey ma kaasuu noqday inuu hooyadii 90 jirka ahayd la dilo, inantii uurka lahayd la uur dooxo, ay weliba maanta Canfariilo soo fadhiisato walaal baana inaa xusbigii dilay kii dilay aad isku garab sawirtaan, ood la cashaysaan, ood la qosashaan, ood ku faraxdaan? Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa kan markuu dilayey, Markuu sahayga la dirayey dowladda Etoobiya, sawir looga soo qaad baa lagu yidhi tikadaasi waa bilaa ammaan, qoryaa lala dhex joogaa ayaa ilaalinaya ammaankeyga. Ilaan sawirku waa cashare. Ani cid iguma orana markaan aqligayga la kaashaday, Ilaahay aqli buu isiiyo, samca buu isiiyo, basar buu isiiyey. Waa kan tuuggu, tuuggu waa kaa ninkaa reermi'iga ah ee waraabaha qorigaa kaga ceshanayey Etoobiya loo dirayay sawirada. Haddaana loo diraynin, maxaad iskula sawirtay? Sidaa nabad buu ku deganaa tikadaa madow. Xoolahiisa markuu soo iibgeeyo dukaanada tolkiibuu wax ka iibsanayey, miyigiisuu u noqonayey. Isbeddelkaad keentay ma wuxuu noqday ba iyo guri la gubo, dadkayagoo la bililiqaysto, laba jirkoo la gowraco? Maan ka gardaranaya kaas? Maa tuhmaya? Marka markhaati baan ka ahay, Ilaahay qiyaamaha waa ii soo joojin. Qaar badan dhagahayga iyo indhahayga aan ku arkaa jira. Ina gaal geela ninka la yidhaahdo, ninka maanta ina gaal geela la yidhaahdo, waa na dhegeysiinaya ukaadiya. Waa kan waxa weeyaan barbaarta waxaa loo samaystay ninka damiirka leh, ninka dhiigga leh, ninka lagu dhalay xalaasha, gabadha xalaasha lagu dhalay, hooyada wax diidaysa, gardarrada neceb, inay soo qaqabtaan ay xidhxidhaan. Wax kale looma dooran. Xusbiga bibi ba u shaqeeyaan. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Wallaahi oo billahi watallahi suma wallaahi, waa kuwa. Maxaa tiri? Maxaa ku qoran meesha? Shirweynaha dhallinyarta beesha Ciise, wacyigelinta degmooyinka galbeedka City iyo Diridhabe. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caaro ma dheero. Waa dhiig wax lagu cashaynaya bini aadanka ka warrama. Dhiiggii bini aadanka ayaa laga dhigtay inaa guryo lagu dhisto, ubadka lagu korsado, xaaraan la quuto. Xaaraan quutayaasha, xaaraan quutayaasha Ilaahay nacay, Ilaahay baa nacay inay qayrkoodna qurba joog iyo qolqoljoogba cadownimo. Rag baa ila soo fadhiista, Canfari waa walaalahaya. Indha adaka indhaha laka qaad. Hadduuna ahayn kuwii ka qayb galay, kuwii dhiigooga guryaha loogu dhisay hadduuna ahayn, ma anuu odhan lahaa Canfari waa walaale, fidmad baad wadaa? Waatan Canfari isu dhan bay la joogtaa, koogii yaraa iyo koogii weynaa dhammaan. Xitaa wax kale markuu u waayey lahuma qaadi karee, diiradihii ciidanka Sweden lahaayeen ayuu qaaday oo galbeed buu toogo. Caddayntii iyo candhuufiya garbaciisuu ku sawiran yahay. Wakaa sawirkiisii. Ka ila joogaayey maxkamad iima raacayo. Ninka hanashkatayn haddaan idhaahdo ima soo raacayo. Wuxuu doonayaa inuu ila ooyo, inuu ila calaacalo. Anu uurkiisa kuma jiro, laakiin aqli baan leeyaho, waan fahmaya. Ma doonaysa inaan wax ka qabanno? Kaale ninkan aan wax ka qabanne. Qofba waxba isku dhaamaaye, intaabaan aqaanay, waxbaad igu dhaanta haddaan idhaahdo, wallaahi inuuna ii raacin biro, askari iima raacayo oo dowlad iima raacayo. Kanina wuxuu ku talagalay inuu halkana ka noolaado, ilmihiisa ka nooleeyo, khayraad dhul khayraad leh oo gurya leh, inuu maal dadka kalena la dhaco, dad kalena dilo, ku dhogoroobo. Waxaan arkay kuwo aadan maxaa dhahdaye, muxuu ahaa halgamaagi, halgamaa Aadan Allaale, garama intay soo xidheen hees heesaya meelaha, sidii kuwii iyo jistiga la oranayay Jabuuti oo le, maxaa la dhahday, Aadanow soo dhawow. Aadan fikirkiisuu doonaya ina la soo dhaweeye. Aadan nigama baahno inaad soo dhaweysaan. Aadan xaflada nigama baahno. Xaflad iyo soo dhaweyn Aadan waxay u noqonaysaa fikirkiisa saliimka ah ee geesinimada leh inaad ku soo dhaweysaan. Dhalinyarta Dirdhabaan sheegaya, meesha aan ka dhintay waa Dirdhab iyo Jabuuti. Wallaahi oo billahi, kuwa Jabuuti waxaa laga dhigay maraan, kuwa Dirdhabana wanjel iyo munaafaqad iyo wax Ilaahay nacay. Dirdhabay isku diraay, kala diraay, kala dira. Anoo yar baan ku garaadaysa markaan xagaa baxay, ilaan magacu samadu ka soo baxaa. Dirdhabaa laga dilay galbeed, Dirdhabaa Jabuuti laga dilay. Had kala dareeraan baad leedihiin, laakiin xaggaasay ku wada baktinayaan. Waayo xaggee u tegi dee Jabuuti? Jabuuti ma taqaano hooyadani. Waayeelkii waa ninkan arkaaya dadkan waxaad ugu tala gasheen inaad saa u dishaan, inaad dishaan ood gowracdaan baad ugu tala gasheen. Raggii dilayna waa raggaad isku wada sawirayseen. Waa kan waayeelku intuu leegyahay, dumarku laaleegyihin, daaway carruurtu. Waa dadkii biramageydada ahaa ee la korin lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Dahabo Jaamac Ka mid ahay hooyooyinka waxaan deganahay meesha barakaca ee caska ee weyn baan deganahay.
Xoolahoogii waa la dhacay, maalkoogii waa la dhacay.
Waxaa soo galay bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Bishii Rabadaan ee barakaysnayd ee soo gashay ilaa bisha bisheedii wax haayadi waddo iyo wax dawladi keentay iyo wax kilal ka socda iyo wax gobol ka socda iyo wax deegaan ka socda iyo wax dawladda dhexa ka socdo midna ma hayno.
Ayaa nila doonaya.
Waxaan u baahannahay bishaa Rabadaan ee barakaysan maalqabeennada, samafalayaasha, qoolooyin dowladda dhexa, federaalka, ra'iisul wasaaraha intuba inay noo gargaaraan, ay bisha Rabadaan ee barakaysan waxaan ku soonno nagu soo caawiyaan.
Inay ku quudiyaan iska daayay, sidee u nooshahay bay isku haystaan. War iga gaadhsiiya masaakiinta. Nin kastoo Soomaaliya waxaan gaadhsiinayaa, walaal, haddaad wax la baxayso, dadkaa Soomaalinimaa loo dilay, muslimnimaa loo dilay, tolkood baana dilay. Cadow ha dilo, waa run. Etoobiyaa disho, waxaa dilay yuhuud madow, yuhuud cad, kuwa iyaka ka dhasho yuhuudda ka mid ah oo ila dhasho lama idhaahdo. Walaalahayo ummaddaa soo caawiya. Waxaa la dhashay kuwii wada labisnaa ee xariirta soo wada xidhay ee keegaga cunaayey ee qurba joog lahaa ee qolqoljoog lahaa ee wada faraxsanaa, inay damiir lahayn, ay dhiig lahayn, oy dad dhintay yihiin, ay isnaceen, oy yihiin daalimiin. Dan manaafiqshadamooyin baa ku basbeela. Ma maalin qoslaan bay joogeen? Inay farxaan way fiicnayd, inay yidhahdiin bahayd alxamdulilah, xaflad yaroo gooniya samaystaan, yidhaahdiin annagu dagaalaan ku jirnaa 10 sano, waxaan wax ku dhiganayno iyo waxaan wax ku cunayno, nin walowba rasaasta u sii, maxaa rahdaa, booyad biyaa u iibi. Inay iskaashadaan bay ahayd, inay hoggaan samaystaan bay ahayd, ayaa la ogol. Imikadan qaar baa ku faraxsan islaanta hadlaysa, alla maanta mashruuc baa soo baxay, sadaqada islaanta biyaha biyo nadiifa haysan, gabadhaa Ciise waa yeelkaa xilligii la quudin lahaa biyo la'aanta, xoolihiisii la dhacay, awlaaddiisii la dilay. Qaar baa Dirdhaba iyo Jabuuti midiyasaa u dhisanaya oo le mashruuc baa noo soo baxo, guryahan ku dhisanayna. Waa kuwa doonaya inay dadka sidaa u eg inay gurya ku dhistaan, xoolahooga loo soo guri doono, xoolaha loo soo guri doono ayay doonayaan. War dee samaysta haddaba, dadkan hanu gargaarinay, meel qurux badan oo wax loo maraya samaysta. Lama ogola dee hadday helaan oo haayado loo dalbo oo idaacadaha adduunka laga sheego oo inaan la dilay, abiyaa la ogaanaya de ha sheegina buu yidhi. Kii dilay waa ka lala qosleeyey xero kubadihii garoonkii kubadda ee Diridhabe iyo maxaa la idhahdaa meel walba laga xafladaynayo loo labistay weeye. Kaabaa laga jecel yahay maskiinkan. Xeerka loo dabaaldegayo ee lagu farxay kuwan looma samayn dee malaha, kuwan looma samayn, kuwani Ciise maahin, kuwani ayay hooyadood ka waseen. Afxumada war nasaamaxa nimayo, markay cadhadu kaa badato shaydaan baa kuga soo hoosgalaya, moogta. Ayay ilmihiisa ka koreen. Ilahay bay nagu dhashay haddaanan been sheegay. So waa mashruuc lagu soo qaatay, waa dhul la iibiyey, inaa la gowraca loogu talagalay. Min Jabuuti baa la isku xidhan yahay. Ha Canfar cadowgeega wayna dilaysaa, maxay naga soo doontay? Xeer maan samaysanay, maxay u tiri xeer baan leeyahay, anna xeerkayga hala ii qaado? Maxay la ooyeysaa hadday walaalkay tahay? Ma iminkay tooseen? Xaggey hurdeen markaad buuggan aad la meereysanaysaan meel geyseen? Ma maantay xeer iyadna yeelatay? Ma maantay damac yeelatay? Markuu Ciise wiil u dhasho, islaantaydu see u dhali weyday, kaalow Ciise iga dhalmaynoha ayay tidhahdaa, soo maha? Maan uga dhalnaa sidii mareytaha? Ilaan xaaraan iyo xalaali inooma kala sokaysa e. Diin ka tegnay, dhaqan ka tegnay, walaalnimo ka tegnay, halkii ugu darnayd ee ay joogeen qoomamkii Ilaahay rogay baan joognaa. Haddaanan joogin waxaan sheegayo ayaa beenayn karaa. Ila daawada xagga adduunyada Ilaahay wax walba waan arkay anu. Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti kuu dambaysa? Wallaahi bilah, wejigaa imadoobaade, wejiga ayaa imadooba. Waayo qofku markuu qalbiga ka faraxsan yahay qalbigu ka seexdaa. Waxba igama maqno, gaajo ima hayso, guri la'aan ima hayo, caafimaad darro ima hayso. Ilaahay ima tuso nimcaddu isiiye nusqaanteeda. Waxaan wax kala bixi karaan xitaa haystaa, firinjeerkayga ii buuxa, maxay iga qaylisiinaya? Xaaraan bay igu tahay dee. Salaadan tukado iyo saacaddan ducaystaba Ilaahay igama aqbalaya dee. Ilaahay xaqa ku adin buu ku yidho, dulumka diido, cadaaladda u hiili.
Hooyada Ciise hadday qurbaha joogto iyo hadday Qolqol joogto, hadday Jabuuti joogto iyo hadday Dirnaba joogtoba, iyadu wax walba way bixisay, laakiin inamadeedii baa cadow ku noqday. To iyada kamid oo tuugadaa jirta, kii ay dhashay baa tuug noqday oo dhiiggii walaalkii inuu ku casheeyo ku talagalay. Maxaan sameeya marka? Waxaynu igu soo gabagabaynayaa haddaan wax arkaba, waayo inuu dheeraado ma rabo. Qaar baa YouTube-ka iska geystaa, iska geystaan. Waa kuwan ragga dilay, ragga dilay waa kan kaabaa dilay galbeed. Wallaahi uu bilaahi raggaabaa dilay, kuwaabaa dilay. Isla sawir baa la yidhi, sawirkaa waxaa la geynayaa, maxaa la dhahdaa, Adhaad Kiilo. Adhaad Kiilo marka la geynayo waxaa la leeyahay tikada qoryaha saa loola dhex fadhiyo, maalkii Etoobiya oo dhan, hunguriga Etoobiya soo dhex mare. Dadkan sidee samaynaa? Dhulka si looga raray ahayd. Wiilkan labisan ee Dirdhabe canjeerada ka soo cunay, Ilaahay xaggeed ka geli doontaa? Ilahay xaggeed ka galay? Markaad mashruucii soo dhammaysana maxaa tiri? Waxaan ahay barbaartii raggii isbedel doonka ahaa. U sheeg bal.
Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Mudane Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee federaalka.
Haye, maaliyadda maad uga soo qaadi, maad raashin sii sidee? Sodiga isbedel doonayay.
Marwo Xaliimo oo loo doortay.
Xadandhaa iskugu qaqaban ha. Marwa Xaliimo waa ta qandaraaska kuu soo dhiibtay.
Waa
Mustafa Cagjar waa ka qandaraaska kuu soo dhiibay. Aadan Faarax waa ka Etoobiya Dardha Addis Ababa aqalkiisa niiga sameeyey aqalo kale ee telefoonada ka soo gashaan, weliba ka caytantaan dadka xaggan komonteerada aad ka caytantaan. Suma wallah.